Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Mudane William Ruto ayaa booqashadiisii kusoo gabagabeeyey Jaamacadda Mustaqbal University ee magaalada Gaarissa, halkaasoo ay ka jirtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen culumaa udiin, siyaasiyiin iyo qaybaha kale ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa halkaasi madaxweyne ku-xigeenka qaranka Mudane William Ruto ugu mahadceliyey madaxa Jaamacadda Mustaqbal, Doctor Cali Tawane.
Waxyar aan af Soomaali ku hadlo. Madaxweyne ku-xigeenka gobolka jaamacadda aad buu oola istaagay. Wuxuu mudan yahay inaan maaragte aan mahad u celinno oo aan dhahno aad baad u mahadsan tahay, asaga iyo saaxiibkiisa Aadan Barre Ducaale. Jaamacadda siday noo garab istaageen aad bay ugu mahadsan yihiin. Garissa County ayaan kusoo dhawaynaynaa, jaamacadda ayaan kusoo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay welcome, waa thank you.
Leteni governor, leteni MCA, ile mnaona ni sawasawa. Wale wako sasa, wale wamefanya kazi kama Duale, mnaweza kusema waendelee, lakini wale wengine waende, si waende? Wale hawakufanya kazi waende. Lakini kura ya president ni nani? Hebu onyesheni mkono. Eh? Ruto. Na chama yake ni gani? Mimi chama yangu ni ingine, si mimi si UDA, lakini ni mwaka hii mimi na rafiki ya UDA. Mnakubaliana namna hiyo? Basi.
Na tulipoona 68 madrasa ya secondary school tukahitaji university, na ile university ya nje Medina huko Saudi Arabia, Sudan, Egypt hawachukui watoto wengi. Ndio hawa viongozi wa dini na sisi tukaweka mipango tukaanzisha hii university. Na wewe tunakushukuru, hizo mashule zote madrasas, Khadija, Imam Malik, yote tukitaja wewe ndio ulichangia pesa. Na sisi Waislamu, sisi tunasema kama huwezi kumshukuru binadamu mwenzako, hutamshukuru Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivyo. So sisi tunakushukuru sana. Utanibidi niongee Kisomali kidogo kwa vile baba ameongea. Somalia idhegeysani. Soomaalida waxaa ku maamaadaa nin kasta ceesaantiisa ayaa ceelka geysa. Ceesaan ninka la leeyahay Aadan Barre ma wadaa. Ceesaanta Soomaalida la dhaho, ceesaanta Muslimiinta la dhaho, ceesaanta la yidhaahdo dadka Waqooyi Bari, ceesaantaasoo ooman, ceesaan nin kala leeyahay anis ma geynayo ceel.